Waxay ahayd wiilasha badanaa intay macawiisahooda shabaq camal ka dhigaan, malaa yar yar noo soo dabaayeen, siday ku cunaan. Dadka qaarna maba cuni karinba, way soo celinayeen. Marka biyaha baddana waa la cabaya. Marka qofka markuu biyaha badda cabo, isla markii waxaa ku imaanaya fuuqbax. Sidaa u rafaadayna u soconay, marba dhinacay mawjada noo waday, dhimashadayaa bilaabatay. Ilmihii ugu horeeyaa dhintay, gabar kalaa ku xigsatay, ma xisaabi karin, kol maalinba qof baa dhimanaya.
Luul, Mombasa tagtay?
Ya.
Nairobi aa tagtay, soo maha?
Haa, Nairobi aa ligeeyay.
Nairobi markaa tagtay, yaa kusoo dhaweeyey oo hotel ku dejiyey?
Wuxuu nagu dhahay in oo garoonkana laga soo doonaa, laakiin cidna ma soo dhaweynin. Markaa xaafad tagnay, wiil asa isla shaqeeyaan oo qaali la dhahayo uu nagu soo xawilay, asagaa hotel na dejiyay, Hotel Towfiiq la dhaho.
Hotel Towfiiq la weydiin dejiyey oo intee ku yaala?
Wuxuu ku yaalaa Foorka.
Foorka ku yaala Hotel Towfiiq. Kadib Mombasa aadeen miya?
Adiga waxaan joognay bil, aniga iyo afar gabdhood. Laba way dhimatay, halna maxkamadda ila joogtaa.
Magacooda noo sheega afarta gabdhood.
Binti Cali Nuur iyo Fatxi Xuseen Cali.
Fatxi Xuseen iyo Binti Cali Nuur iyo adiga, qofka kale?
Iyo Safiyo Maxamed.
Safiyo, waan gartay.
Waxaa la
Kadib Mombasa tagteen kadib?
Mombaasana la geeyey, 7 maalmoodaa joog, 31-dii bisha sagaalaadana la geeyey. 7 maalmoodaa joognay. Habeenkii ee bisha 8 ay noqonaysay, bisha 11aad oo 8 noqonaysa, 2 saac habeenimo aa doomanka nala Gaarigaa nala saaray, kadib doomo yaryaraa.
Doomankaa raacdeen marka? Doonta weyn marka laydinka dejiyey, doonta weyn aad raacdeen?
May, marka hore waxaa raacnay doomo yaryar.
Waan gartay. Doon weynaa laydin saaray?
Doon weynaa.
Laba doonaa ka raacdeen?
Laba doonaa maalmo kadib ka raacnay.
Doonta adaa saarneed, mee qofada ku saarnaydeen?
Doonta annagaa saarnay. Adiga waxa waa nala kala qaybiyay, 75 aheena, 32, 33, laakiin ma ogi 32.
30 iyo xoogaa laydin qaybshay, okay.
Saasoo nala qaybiyay.
Raashin ma wadateen?
Marka hore raashin waa wadana, laakiin doonta weyn markaa kasoo degayna waxaan lagu dhahaa wax culeysana ma qaadi kartiin, dharkiina iyo raashinkaba doontaana nii laga reeba.
Waxaan rabaa si kooban xaaladda meesha ka jirtay, jawiga soo ahaa, duruuftii idin qabsatay, xaaladda saa ahayd inaad u sheegto.
Yani habeenkii markiina lasoo waday, daqiiqadana lasoo waday, aad nus saac.
Waxaa iga bilowdaa markii doonta weyn laydinka dejiyey, doomaha kale laydin saaray.
Doonta weyn markiina laga dejiyey, doonta yaraan nala saaray. Doonta weyn intana laga dejinin, wixii aan wadana, dhar iyo sahay, timir iyo tufaax, wixii yaryaraay aan wadana oo maalmo ku noolaa lahayna, meesha noolaga reebay. Doominkii labaadaana, labadii doonaana lasoo saaray, waana la kala qaybiyey. Waxay noo soo tuureen caagada yar oo biyo ah oo adiga hal kartoon ah, 30 qofood ahayna hal kartoon oo biyo ah. Doonta kalena sidoo kalooday u tuureen. Maalmo kadib waan soconay, waan soconay. Adiga maalin markaan soconay, doontii uu dhaha ninkii way halaawday.
Waa halaawda, waa gartay. Haye, kadib maxaa ka dhacay doonta dhexdeeda?
Doonta markay ka dhacda, ninkii cabaaruna warwareystay, afkan anaga ma fahmaynin, luuqada Sawaaxiliguu ku hadlaya, laba qofood camalaa naga fahmaysay. Marka maamad nala saarneeda waxay ku dhahday, luuqada Sawaaxiligu wuxuu igu leeyahay, ani waxaa laigula soo heshiiyey 40 qofood, 20 iyo 20 inaa idiin soo qaado, 75aana idinku wadaa, lacagta laysoo siiyana uma qalanto. Yacni haddaa caawa meeshan aa ku dhamaatiin, wax iga gala malax camal. Waa sida ayada noogu sheegtay. Ani luuqadana ma oqoonin, dadka badanaana ma oqoon.
Maamada magaceed?
Maamada magaceedu maamo oo hadda way noqotay dadkan oo Soomaali sujuuga xagga degan ay ahayd.
Ay ahayd, waan gartay. Kadib maxaa doonta dhexdeeda xaaladda ka jirtay oo idin wajahdaan rabaa inaad
Doonta markaan raacnay oo saacado kadib ee nolosha isbedeshay oo doomankii ay halaabeen, waan quusanay. Habeenkii koowaad meesha waaga noogu baryay. Doomanka waa isku jeednaa, doonta kalena wiilasha u badnaayeen, tan ani aan saarnayna gabdhaha u badnaayeen. Kadib markaan habeenkii oo waaga noogu baryay, subaxdii kii ugu horeeyaa naga tegay. Wuxuu yiri waa idiin soo noqonaa. Dooman kale u yimid, doomankii kale oo naga raacay, hal nin baa nagu haray oo ii sheeg naaquudaha ah. Halkii nin adee habeenkii labaad nala saarnaay, markuu asagana naga taga, nolosha mugdigii maalintaas inoo bilaabatay.
Haye. Maxaa dhacay markaas? Maxaa ka dhacay?
Kadib sidaa u rafaadayna u soconay, marba dhinacay mawjada noo waday, dhimashadayaa bilaabatay. Ilmihii ugu horeeyaa dhintay, gabar kalaa ku xigsatay, ma xisaabi karin, kol maalinba qof baa dhimanaya. Maalmihii ugu dambeysay ugu darneed oo saddex ilaa afar ay dhimanaysay.
Baraash, maxaa keenaya dhimashada islaada?
Yacni waxaa keenaysa gaajada meesha tiila, cuntona ma haysan, qoraxdan aaday u kululeed, dadkina way shoogsanaayeen. Dadka badanaa shoog iyo yacni meesha ay xaaladda ay ku jiraan.
Waxaa cunaysa maa jira malaay iyo?
Waxa ma jirin, waxa markaas aan haysana ma jirin. Waxa aan cunayna waxay ahayd wiilasha badanaa intay macawiisahooda shabaq camal ka dhigaan, malaa yar yar noo soo dabaayeen, siday ku cunaan. Dadka qaarna maba cuni karinba, way soo celinayeen.
Waa gartay.
Marka biyaha baddana waa la cabaya. Marka qofka markuu biyaha badda cabo, isla markii waxaa ku imaanaya fuuqbax, mantag iyo shubanba.
Meeqa qofooda ku dhimatay doontaas saarneed?
Doontaas waxaa ku dhimay 17 qofood. Ani doontaas saarnaa.
17 qofooda ku dhimatay.
Hal wiilna banaanka oo nooga dhintay markaan wadanka na soo badbaadiyay aan imaanay.
Marka 18 dadka doonta Waa gartay.
18-aa doonteena ka dhimatay.
Maxaa is leedahay dhibkaas inuu idin gaaro waxaa sabab yaa sabab u ahaa is leedahay?
Kale nimankiina wadeena sabab u ahaayeen, sababtoo ah habeenkii markii doonta weynta nalaga soo dejinaya, waxaa la dhahay saacado yaraa soconaysiin. Markaa imaano waxay nagu dhaheen masaajid baa meesha adin ka maqalnay, dhaheen meeshaas baa ku degaynaa, laakiin waqtigan ma degi karna, gaangiistaraa joogo, habeenaa isku aadinaynaa. Marka marba doonta dhinacay u wadeen, marba dhinacaanay wadaan, marba dhinacaan, bisiinki siduu ku socday, matoorka caqiirin, matoorka sidii waa gubta nagu dhaheen. Marka ana waxaas dhahay in hadalka uu sheegayo ay dhabaheedu, yacni 20 qofooda laygula soo heshiimay, 20 iyo 20, mana laysoo saaray, lacagtana way igu yartahay, saa darteed inuu nool baabi'iye.
Waxaa maxkamadda ka codsanayso ama la wadaagaysa ma jiro?
Waxaan codsanayaa in xaqayga marka ugu horeysa aan helo. Lacag baa iga maqan. Wixii dhib isoo gaaran oo isoo gaareen, alxamdulilah, hadda waa ka ladanahay, laakiin lacag baa iga maqan.
Waa mahadsantahay, iska fadhiiso.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.